Ciidamada Israa'iil ayaa si weyn uga gabagaabsanaya islamarkaana dib uga guranaya haninkoodii ahaa inay dagaal dhinaca dhulka ku qaadaan Xamaas, kadib markii ay soo baxeen caqabado waaweyn oo aysan tahli karaynin, taasoo dowladda dalka Maraykanku ay si hoose iyo si saraba ku sheegtay inaysan ku rogman wax loogu yeedhay dagaalka ba'an ee dhinaca dhulka, kadib markii isku dayadii ugu dambeeyey 72dii saacadood ee ciidamada Israa'iil ay tahli waayeen xataa inay fooda geliyaan dagaalyahanada Xamaas. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob aada u xiiso badan oo baaritaan aan ku sameynay saddex arrimood oo waaweyn oo aan midna loogaga adkaa karin dhinaca dagaalka lugta kolka ay noqoto ee laysku muto marinka Gaza. Ku dhawaad 20 maalmood ayuu hadeerta uusan waxba ka dhinayn inta uu dagaalku sida xoogan uga soconayo marinka Gaza, tan iyo intii ciidanka Xamaas ee gurgura islamarkaana ka mid a kuwa ugu dagaalyahansan wadamada Carbeed ay qaadeen weerar ba'an 7dii bisha. Ilaa iyo markaasi waxaa soo baxayay aragtiyo kala duwan oo ah dagaalku halka uu ku dambeyn karo. Inkastoo dagaalku hadeerta u eegayay mid gobolka Bariga Dhexe oo dhan saameeyey, caalamkana saameyn kale ku yeeshay, mid siyaasadeed, mid odoras iyo mid dhinaca mowqifaadka oo dadka uu kala duway, iyo sidoo kale inay aragtiyada dalalka reer galbeedku ay banaanka usoo baxeen. Haatan Israa'iil waxay ku gudinaysay tan iyo maalintii ay dagaalka bilowday in ay bilaabayso wejiga labaad ee dagaalka iyo ka saddexaad, kuwaasoo Israa'iil u kala bixisay ama ay ku kala tilmaantay inay noqon doonaan dagaal dhinaca lugta ay gasho iyo sidoo kale in ay xoojiso ciidankeeda dhinaca cirka ee wada markaasi burburinta dhinaca kabayasha dhaqaalaha. Hase yeeshee, dhammaan xeeldheerayaasha kala duwan ee reer galbeedka oo iyagu si weyn ugu hiilinayay Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan dib u faagtay, kadib markii ay arkeen in ay ka dhabtahay Israa'iil inay tahli karto ama ay isku dayso dagaal dhinaca dhulka. Sida ay wararku sheegayaan, Israa'iil waxa ay qoondaysatay in dagaalkeeda ay bilowdo maalintii Isniinta ahayd, islamarkaana waxaa la arkayay ciidamadeeda qaybo ka mid oo kasoo tallaabay xuduud beenaadka iyo sidoo kale xadka yar ay samaysteen iyo goobaha ay ugu talagaleen inay noqdaan difaaciyo horudhac u ah, kuwaasoo 7dii bisha ay Xamaas burburisay badankoodii. Hase yeeshee ay dib usoo dhigatay baldoosaradii ama cagaf cagafyadii iyo baabuurta gaashaaban ee kala duwan ee qaarkood aysan xabadu karin kana tallaabsan miinooyinka. Israa'iil ayaa ciidankeeda ay ugu talagashay inay fartoogashada yaqaanaan iyo sidoo kale in ay yeeshaan xeelada heerka sare ee dagaalka infantryga ee lugta. Waxay usoo dirtay dhinaca Khan Yunis oo dhinaca koonfureed ah, taasoo ay aaminsaneed inay tahay meesha awood ahaan ay ugu yartahay Xamaas, oo ahayd goobihii ay dalbanaysay Israa'iil inay dadka reer Falastiin ay usoo qaxaan, iyagoo dhanka kale dhinaca waqooyi ee magaalada Qasa goorsii horeysay u qoondeeyey kuna saameelay inay yihiin goobaha ugu awooda badan ee Xamaas ay joogto. Haddaba wararka ayaa sheegaya in ay markii ay ciidamada Israa'iil isku dayeen inay tallow ay sameeyaan amase dhaqdhaqaaq dhinaca dhulka ah oo ay buudkooda ama kabahooda ay dhulka dhigaan, waxaa ku dhacday kabtay maaragta. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyay in la arkayay ciidanka Israa'iil oo cararay, xataa qaarkood ay lugtooda kaga degeen baabuurta gaashaaman, kadib markii ciidamada gurgure ee Xamaas iyo ragga gacanta fudud ee loo arki karayo inay difaaca ay diyaar u yihiin ay jidhiba ka il horeeyeen, islamarkaana qorshayaal dhinaca dagaalka oo ay soobiyeen iyo xogo ay helayeen intuba ay ka caawisay inay iyagu gacanta horeba yeeshaan. Haddaba dowladda dalka Maraykanka ayaa iyaduna ka gabangaabsatay islamarkaana markii ugu horeysay uga digtay Israel in aysan isbiimeyn kolka ay timaado dagaal dhinaca dhulka. Kolkii hore Horufadhi Media waxay tabisay warar kala duwan oo ku aadanaa dhinaca xogaha diblomaasiyadda oo wararka reer galbeedka warbaahintooda ay tabinayeen, oo xataa uu ku jiro TV-ga CNN oo isagu si buuxda 100% u garab taagan Israa'iil iyo weliba sheekooyinkeeda ama narrative-ka dhinaca Israel ka imaanaya faafinaya. Balse markii dambe ayay arrintu soo shaabaxday kadib markii xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka General Lloyd Austin uu si furan u sheegay in aysan isku awood xataa ahayn dowladdii Islaamka la baxday ISI ee iyadu isku ballaarisay dalalka Suuriya iyo Ciraaq iyo Xamaas, oo Xamaas ay tab iyo xeelad dheer tahay. Waxa uu sheegay in dagaalkii Musul ee dunida oo dhan ay ku qaaday ee 9-ka bilood u qaatay xataa ay ka daran tahay ka Qasa hadduu lagu noqdo. Waxa uu yidhi dagaal ayay diyaar u yihiin Xamaas, isla markaana waxa ay yihiin kuwo kakan ayuu yidhi si weyn u dagaalamaya. Wuxuuna si sarbeeba Israa'iil ugu sheegay niyad jab hadal noqon karaya oo dhahaya haddii aad isku daydaan dagaal dhinaca dhulka ah, ogaada inay ku dhici doonto dhagay faray. Wuxuuna sheegay in dagaalku uu dheeraa doono, sidoo kalena ciidanka Israa'iil uu badan doono hilbahoodu oo la wari doono inta badan meydadkooda marka ay dagaal dhinaca dhulka qaadaan. Haddaba maxaa meesha ku jira oo idin ogeyn? Saddex arrimood oo mucjiso ah oo waaweyn oo Xamaas ay samaysay ayaa jira. Xamaas marka horeysa waxay diyaarsatay wax loo arki karayo godad dhulka hoostooda ah oo isku furan, kuwaasoo haysta agab kasta oo ay u baahan yihiin: hub, raashin, oxygen ama neef ama naqas si kale. Intaba godadkaasi waxay diyaar u yihiin in ay noqdaan kuwo ay Xamaas muddo aada u dheer ay ku dagaalanto, sidoo kalena ay sida mucjisooyinka iyo bahlaha hoose ay dhulka uga soo fuurto. Waana goobaha inta badan ay yaalaan hubkeeda, agabkeeda iyo ciidamadeeda lagu dhaato, tiknolojiyadda iyo khubarada kale.
Dhulka in la qodo islamarkaana laga raadiyo difaacyo waaweyn waa afkaar iyo weliba dagaal xeeladeed oo ka yimaada dhinaca Faris. Waxaa caan ku ah dadka Farisiyiinta ah ee taariikhda weyn ku leh dagaalka, kuwaasoo dadka Iiraaniyiintu ay lafdhabar u yihiin, sidoo kalena Turkidu aysan ka fogeyn. Dagaalka dhinaca dhulka hoostiisa waa mid ka mid a kuwii dalka Maraykanka dhigay faray ku dhigay sanadihii 1970-aadkii iyo intii lixdamaadkii dhammaadkoodii u dhexeeyey, taasoo ay ku muteen dagaalyahanadii cajiibka ahaa ee loo yaqaanay Fietnaamiyiinta. Inkastoo Vietnam ay iyadu sidoo kale samaysay wixii loo yaqaanay dagaalkii Booby Trap ama in la dhigo dabayno iyo sidoo kale godad dhulka hoostooda laga qodo, haddana Xamaas ayaa faana dheer, sida uu sheegayay General Austin. General Austin markii uu qaadayay Maraykanku howlgalkii Mosul, wuxuu ahaa taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee Central Command ama saldhigga dhexe, isagana mas'uul ka ahaa howlgalka. Waxa uu sheegay dagaalkaasi inuu gabal yar ka noqonayo kan weyn ee Xamaas. Waxa uu ku tilmaamay Xamaas inay haystaan khibrad la yaab leh iyo inay dagaal dheer diyaar u yihiin. Qodobka labaad ee isaguna meesha ku jira waxaa weeye Xamaas in ay ku dhex jirto ku dhowaad 2.5 milyan ku dhaqan Qasa, oo lama yaqaano qofka Xamaaska ah si dhaba. Marka laga yimaado waxoogaa warwareyna oo Israa'iil ay ku bixiso malaayiin doolar oo lacaga oo dhinaca sirdoonka, taasoo ay ku tahasho inay ku ogaato magacyada qaar ka mid a xubnaha sarsare ee dowladda Xamaas, haddana marka ay timaado ciidamadeeda sirdoonka, kuweeda markaasi ku dhufo ka dhaqaaqa, ciidankeeda guurguura iyo weliba goobaha ay degan yihiin lama yaqaano. Guri kasta waxaa suuragala in qof Xamaasa uu joogo, sidoo kalena uu buntukiisa haysto. Sidoo kale waxaa suuragala in isla gurigaasi uu yaallo madfac gacanta lagu qaato iyo mid garabka laga tuuro intaba. Taas waxaa sii dheer in uu jiro communication ama isgaarsiin casri ah oo xidhiidhsan, taasoo ka duwan waxa loo arki karayo dhammaanba waxa Israa'iil ay ogtahay. Inkastoo hay'adda Israa'iil ee Mossad ay leedahay waxa loo yaqaano kansho ballaaran iyo sidoo kale dhaqaale xooggan oo ay ku dhex gasho dadka baaba'san sidoo kale iskhilaafsan ee Falastiiniyiinta, haddana awooddeedu ma gaadhsiisna in ay kasoo horkalaabato tabooyinka kala duwan iyo xeeladaha la yaab kale ee isdaba yaalla ee Xamaas ay leedahay. Qodobka saddexaad ayaa ah Xamaas inay haysato taageero la yaab leh oo Carbeed iyo kuwo markaasi Iiraanba. Tallaabooyinka noocaas oo kale ana waxay keenayaan in ay yaraato galaangalka ah in horta Xamaas laga wada takhaluso, waana riyooyin keliya oo Israa'iil ay ku nooshahay in Xamaas ay meesha ka bixi karto. Taana waxaa ka dhow in dal Falastiina ay aqoonsato oo la helo. Sidaasi waxaa qaba qaar ka mid a xildhirayaasha iyo weliba baadhayaasha arrimaha odoresa Carbeed, garan kuwa Falastiin. Waxay kaloo ay mar walba ay niyadda ku hayaan taariikh la yaab leh iyo kala adkaan labadan dad ay kala adkaa jireen. Waxaa laga hadlayaa taariikhdoodii 10,000 ee sannadood ugu dambeeyey. Dadka qaarkood waxay sheegaan in 10,000 ee sannadood ugu dambeeyey in ka badan 9,900 oo sannadood ay Falastiiniyiintu gacanta sare lahaayeen. Inta inagu aynu ognahay keliya waxaa weeye wixii loo gaadho sanadkii 1948-ii, tan iyo intii Ingiriiska uu soo dhisay maamulkii saanuniyadda, kadibna ay dhul uga raadiyeen dhulka Falastiin isla markaana ay dul saareen. Intaa wixii ka horreeyey waxaa jiray markaasi in gacanta sare mar walba ay lahaayeen Falastiiniyiintu. Mar waxaa jiray xataa eebaweyne uu la safnaa Israa'iiliyiinta. Taasina waxay ka dhigan tahay gudgudoonka dunida iyo maalmaha xadhig isku dhiibka oo taas u eg tahay maanta inay tahay maalin kale. Walow haatan ay muuqato in ay siyaasadda dhinaca arrimaha dibadda ee dalalka reer galbeedku ay duntay, haddana waxaa la leeyahay arrimaha kale ee kasii liita ee meesha ka muuqda waxaa weeye in la fahmay ujeedooyinka siyaasadeed ee markii hore loo marey jiray diblomaasiyad oo haddeerta qaawanaatay. Hase yeeshee Xamaas lama dhayalsan karo, lamana baabi'i karo. Inkastoo Israel ay sheegayso in dagaalku uu muddo dheer sii socon karo, haddana tani waxay keliya soo dedejinaysaa si dadka o dhan qabaan inay Xamaas hesho taageero gobol iyo mid Carbeed caalamiya. Amanaal.